Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza iyo dagaalkii ku fiday Badda Cas ayaan eegaynaa. Xuutiyiinta gantaalo ayay ku weerareen markab marayay aagga Baabulmandab si ay uga digaan in halkaasi uu ka istaago, jihada uu ku socdana uu wareejiyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidamada Jordanna waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub iyo daroogo aad u tiro badan oo faahfaahino kala duwan ay kasoo bixinayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in maalintii 74aad dagaalka Gaza tirada dhimashada ee dhaawaca dhinacyada soo kala gaaray ay aada u kordheen. Xabad joojinta waawaanteedana waxaa ka shaqaynaya dowlado dhowr ah oo Carabta ka tirsan si mar kale xabad joojintaasi loogu suurogeliyo in dhinacyadu ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala hayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 19-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, kooxda Xuutiyiinta ayaa marba marka ka dambeysa sii laba jibaaraysa dadaalkooda ku saabsan in ay hakiyaan dhammaan maraakiibta aadaysa aagga dekedaha Israa'iil ay maamulaan. Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda Yemeniyiinta ah ee Xuutiyiinta ay gantaalo dhowr ah ku weerareen markab u socdaalayay dhinaca Yahuudda oo biyahaasi Baabilmandab eriyadeeda ama agagaarkiisa marayay. Waxaana la sheegay in tani ay ahayd si ay ugu digaan in markabkaasi jihadiisa uu bedelo, maadaama go-aankii ay soo saareen Xuutiyiinta maalmo ka hor ee ahaa in haba yaraatee wax markaba uusan gaari karin dekedaha Yahuudda ay ka dhabaynayaan. Markabkan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaar waxay leeyihiin waxay u rarnayd ganacsato Yahuudi ah oo sahay uu u siday. Qaarna waxay leeyihiin Maraykanka ayaa ganacsato u dhashay ay waxba wax u waday markabkan ama uu sahay u waday. Laakiin ilaa iyo iminka markabkaasi waxaa la sheegay in uu jihadii bedelay, islamarkaana khatarta ka imaanaysa halkaas aad ay u dareemayaan maraakiibta kabtanada wada. Waxaa wararku ay sheegayaan, sida warbaahinta Aljaziira laga soo xigtay, in ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska kooxdan, islamarkaana ay marba marka ka dambeysa cabsigelin ku sameynayaan maraakiibtaasi kabtanada wada iyo shaqaalaha, iyaga oo ugu hanjabaya in ay gantaalo ku dhufan doonaan maraakiibtaasi haddii isbeddel deg dega aysan sameynin oo amarada aysan u hogaansamin. Kooxda Xuutiyiinta tallaabadan dad badan ayaa ku bogaadiyey, islamarkaana sheegay inay tahay wadada ugu weyn ee looga aargudan karo Yahuudda oo maalinkii 74aad dagaallo iyo duqeymo xoogan ka wada gudaha Gaza iyo banaankeedaba. Haddaba dagaaladaasi waxaa ku dhintay in ka badan 19,000 oo qof oo u badan 80% la dhihi karo waa haween iyo caruur iyo dad waayeelo ah oo markaasi aan waxba shaqo ku lahayn dagaaladan isa sii tarayay, khasaarahooda ay isa soo tarayeen marba marka ka dambeysa. Xajmiga hubka loo adeegsanayana ay u muuqdaan inay yihiin dagaaladii ugu xooganaa ee abid Yahuudda ay gantaallo casri ah u adeegsadaan, laakiin ay wax ku qaadi waayeen oo meeshii ay la doonayeen Gaza meel ka dhow ay weli joogaan. Haddaba dagaalada Gaza maalinkii 74aad ayay galeen. Dhacdooyinkii dhacay 24-kii sac aynu kasoo gudubnay ayaan eegaynaa. Yahuudda ayaa si joogta u wada duqeynta marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee xagga weerarada cirkana waxay sheegayaan in xerada qaxootiga ee Jabaliya ay ku dhinteen 90 ilaa iyo 100 qof oo kale oo dad rayd ah, kadib markii aagaasi gantaalo culus ay ku garaaceen diyaaradaha Yahuudda. Kooxaha iska caabinta Gaza ayaa fuliyey weeraro ballaaran oo ay iyaguna adeegsanayaan qaraxyo, madaafiic iyo weliba toogasho toos ah, waxaana iska horimaatyo ay ka dhaceen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza oo ay sheegeen in guulo waaweyn ay gaareen, iyagoo la hadlayey ama u waramayey Aljaziira. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay ku dhowaad 1% ganacsiga Aasiya. Tan ayaa ka dhalatay xanibaada Badda Cas ee kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiyiintu ay saareen dekadaha waaweyn ee dhinaca Yahuudda. Saraakiisha Falastiiniyiinta waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay meel aan la garanayn ku hayaan Axmed Muhana oo ah agaasimaha cisbitaalka Al Awda ee Gaza, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ninkaasi ay usoo badbaadin lahaayeen isaga oo nool. Tiyaatarka Xoriyadda ee Jeniin ayaa weli sii wada codsiga in si deg dega loo sii daayo agaasimaha xarunta Mustafa Sheta iyo kusimaha macalinka Jamaal Abujos oo ay afduubeen ciidamada Yahuudda, islamarkaana raq iyo ruux aan lagu haynin. Ciidamada Yahuudda sidoo kale waxay diideen inay sidoo kale toogasho ku dileen laba haweena oo gabaad ka dhiganayay kiniisad Katoliga oo ku taala Gaza, waxayna sheegeen in weerarkaasi toogashada ay fuliyeen dhinaca Xamaas. Weerar ay Israel ku qaaday xerada qaxootiga ee Nusiraat ee bartamaha Gaza habeennimadii Axadda ayaa waxaa ku dhintay 25 qof, iyadoo 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta Alcarabiya ayaa sheegaysa in weerarkan uu kusoo aaday xilli ay diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka iyo Yuhuuddu ay sameeyeen qiimeyn ku saabsan in halkan ay dad shacaba joogaan, laakiin waa la beegsaday. Gabar suxufiyad ah oo Falastiin u dhalatay oo lagu magacaabo Haneen Alqudshan ayaa lagu dilay weerar ay Yuhuuddu ku qaaday isla xeradaasi Nusayraat, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta Falastiin, waxayna noqotay saxafigii 95aad ee 3 bilood gudahood lagu dilo dhulka Yahuudda ay dagaalka ka wadaan ee Gaza. Sidoo kale waxaa xusid mudneyd in warbaahinta dunida ee aan xuduudda lahayn warbixintii ay soo saareen hal ka mida aan lagu xusin 95taas xubnood ee wariyaasha ah ee intooda badan muslimiinta ahaa, Aljaziira iyo warbaahino kale oo caalami ahna u shaqaynayay. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa isaguna waxa uu wadi doonaa safarada uu ku tegayo dhulka Yahuudda iyo dhammaan dhulalka kale ee reer Khaliij, si uu uga dhaadhiciyo dhinacyadaas inay joojiyaan dhammaanba, inay joojiyaan dagaalka socda oo dadaal badan ay ku bixiyaan, islamarkaana dadaalkooda ay uga dhigaan in la xaqiijiyo in gebi ahaanba dagaalkan uu noqdo mid qabooba, dhinacyadana ay isweydaarsadaan maxaabiista. Haddaba dhinaca kale ee ciidamada Jordan ayaa war ay soo saareen, daawadayaal, waxay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub iyo daroogo kadib markii ay isku dhaceen koox hubaysan oo ka ganacsanaysay maandooriyaha oo ku sugnaa xuduudda Suuriya. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in ay hayeen xogta ku saabsan hubkan iyo sharci darrada ah iyo daroogadaba, islamarkaana ay ka adkaadeen. Mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa isagu wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin howlgalka sidii ugu talagaleen in uu u dhacay, islamarkaana baaritaano ay ku wadaan halka rasmi ahaan hubkan laga keenay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.